Guddiga u xil saaran dhisidda eerboorka magaalada Burco ayaa maanta faahfaahin ka bixiyey kadib kulan ay ku qabteen eerboorka magaaladaasi. Waxaa sidoo kale war ku saabsan wariye maanta lagu xiray isla magaalada Burco. Faahfaahinta warkaas ka soo diray Cabdiraxmaan Abuuraas.
Madaarka magaalada Burco oo beryihii ugu dambeeyey laga waday dibudhisyo dayactir ballaadhan ayaa maanta ay si wada jira shir jaraa'id u qabteen mas-uuliyiinta madaarka magaalada Burco, guddida dibudhiska madaarka iyo xubno ka mida bulshada rayidka. Waxaanay kaga hadleen howlaha dibudhiska ee ka socda madaarka iyo bilaabitaanka 4 kilomitir oo siligoo lagu wareejinayo madaarka, taasoo ay ku tilmaameen in si rasmiya madaarka magaalada Burco amnigiisa la isugu hadlayn karo.
Waxqabadkii dibudhiska madaarka Burco waxa uu ka soo bilaabmay wakhtigii laga kiciyey dadkii dhulkan deganaa ee maaragtay ay sidii shiikhayga horreeyey ay sheegayay iyagu contributionka ka qayb qaateen inay dhulka ka kacaan. Dibudhiska madaarka ilaa iyo 4 kilomitir gidaar ah oo lasoo xidhay, siligii oo imika la wado, waxa la qabtay maaha wax sahlan maaha runtii.
Waxa aanu maaragtay maxay tahay mujtamac weynaha reer Somaliland iyo mujtamaca intii ka qayb qaadatay madaarka maaragtay maalgelintiisaba aanu ugu bishaaraynaynaa in ay maaragtay maxay tahay bilaabatay taarkii lagu soo wareejinayey airportka intiisii hadhsanayd.
Madaarkuna hawl badan buu soo maray oo sidaa ku haysaanba ah meel la degayo xaafad ah, maantana sidaa u aragteen ah, hadday tahay gidaarka, haddaa aragteen taarka, haddaa aragteen moosaska ku yaalla, haddaa aragteen raweyga dee carakaawada la raaciyey.
Waxaanu aad ugu faraxsannahay sida ay dadka qurbajooggii uga qayb qaateen isku xidhka waddada Ceerigaabo oo habeenadaa arkayseen saxaafadda in ay ururinayeen dalalka Skandinafiyanka iyo Ingiriiskuba, lagu dhawaaqayey milyan milyan, half million dollar lagu dhawaaqayey. Taasina waxa weeye dhiirigelin ay la timi bulshadeennu, aadna annaguna waa ugu faraxsannahay, waanu idinka mahadnaqaynaa. Soomaalida tidhahda waayeel wa'ayo iyo waynagaan isyeelyeelahayn. Waxaan maahmaahda uga jeedaa maanta dadka inta aan isyeelyeelaysa mooyaane inta kale waxay arkaysaa in ay xukuumaddu dalka xaggii horumarinta qayb weyn oo libaax leh ay waxa weeye ka wado.
Waxaa haddaba iminka halkii ugu muhiimsanayd ayaa dowladdu ka bilowday runtii. Waa waddooyin iyo madaaro, eerboodho, waddadana waddana dhaqaale kama horreeyo. Waxaan la yaabanay waddada ilaa Jabuuti ilaa Ceerigaabo la doonaya in la isku xidho, waa cajaayib. Waxa weeyaan waxaan u bareeri karin dowladaha weyn dee kulmiyana mihi u malmaya inaan noqonayana, laakiin aad baan ugu farxsanay waxqabadkooda.
Howlaha ka socda madaarka magaalada Burco waxaa ka mid ah jaritaanka geedka garanwaaga lagu magacaabo oo ka baxay qaybaha dambe madaarka, iyagoona ay iska kaashanayaan maamulka madaarka Burco iyo guddida dibudhiska madaarka. Si kastaba ahaatee, madaarka magaalada Burco ayaa beryihii ugu dambeeyey dibudhis iyo dayactir ballaadhan lagu waday, taasoo keentay in madaarka magaalada Burco ay soo noqoto bilicdiisii. Cabdiraxmaan Abraas, Kalsan TV, magaalada Burco.